Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kasoo leexanay laamigii kasoo tegay Ex Control Afgooye ee aada Afgooye. Waxaan usoo leexanay dhanka qiblada. Waxaan soo aadnay tabeelaha. Sida aad taqaanaan wadadan ama aada maqli jirteen tabeelaha wax badan. Waxaan rabaa muuqaalkeenan inuu ku saabsanaado tabeelaha, sida ay u dhisan tahay, say deegaan u noqotay, jidadka dhexmara iyo weliba qiimeynteeda inta macquul ah. Guryahan hadda aa arkeysaan waa guryo aada u qurux badan, beec ahaan ayaga laftirkooda la iibiyey, dad ay degan yihiin, isku xiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Gudahoodana ay aada u qurux badan yihiin, banaankana aad ka arki kartaan. Ayaga hadda gudaha uma gelayo, ayaga qasadkeena ma ahayn, wadadan ku soconaa biidni Illaahi alkariim, laakiin yowm min al ayaam ayagana waan idiinsoo gudbin doonaa. Wadadan tabeelaha markaa soo aadno oo aan ku soconno, waxaan tegaynaa xaafad la dhaho Iga Dabageey. Muuqaalka wuu noo soconayaa. Fideoga like saara, siina share gareeya. Wixii fikradaha qabtaan insha Allah kommentiyada noogu soo qora. Ducadiinana mar walba waxaan idhaahdaa aamiin. Wadada saan dhulka u saaran inta badan lama helo, mar walba waan idin xasuusiyaa, sababtoo ah haddii la helo xitaa lacagtiisu waa qaali. Waan dhex soconaynaa jidkan dheer ilaa waxaan tegi doonaa inta Ilaahay noo qadaro, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ka baxno deegaankan oo aan u tallaabno Dayniile, ilaa Dayniile inaad muuqaalkeeda aragtaan. Intaasaa Ilaahay ka rajeynaa. Wadooyinka saan u waaweyn inta badan waxay sugaan ama ay rajo weyn ka qabaan in laami la sameeyo, la dhiso. Markii laami ay noqotana qiimaha maanta ay joogto laba jibaar ama saddex jibaar bay noqonaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa 100,000 wax ka hooseeya inay yihiin wadooyinkan dhulka saaran, 70, 80, 90 in lagu helo. Laakiin maalintii laami la saaro kama filaysid intaas iyo inuu dhow, way sii qaaliyoobayaan, weliba laba jibaar ayay noqonayaan haddaysan saddex jibaar noqonin. Meelaha waxaa degan dad qaxooti ah, sidoo kaleeto dhulka bannaan ee ama goofaf ah magaalada u dhadhow amaba deegaan meel ah u dhow inta badan way iska degaan, oo waxaa degan dad dadka qaxootiga ahaa dega. Kadibna meesha markii la iibsado waxaa la yidhaahdaa ka taga. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu hooy kheyr qabo siiyo ay ku degaan. Dadka ganacsatada ah ama dadka dhuleyda ahna waxaan ka codsanaynaa in dadku si ay qof walba uu u helo meeluu ku noolaado beeca la khafiifiyo, calal aqal meelaha aan deegaanka ahayn in dadkii boosas laga siin karo waqaf ah amaba lacaga yaryar looga siin karo, ayagaa deegaameysanaya ee degaya. Haddaynan xitaa awoodin inay jiinkad ka dhistaan, waxay ka sameysanayaan kuwa hadda u dhisan oo kaleeto, meesha deegaanay noqonay. Hadday ayaga leeyihiinna way ku xisaabtamayaan, oo nin walba wuxuu isku dayayaa inuu guri qurux badan amaba meeshaas uu degan yahay uu quruxsado. Haddii taa la helo, magaaladiina way ballaarana, way isku xirmaysaa, ayagana xuquuq bay yeelanayaan, oo waxa weeyaan waxay noqonayaan dad hantiyey ama milkiyey meesha ay degan yihiin oo aan la dhehaynin beri ka kaca. Inta ugu muhiimsan adduunyada marka lagu nool yahayna qofku waa inuu hooy uu asaga leeyahay uu haysto. Qofka kireystaha ah amaba aan guri lahayn, dadku waxay yidhaahdaan qofkan macnaha wadanka uu degan yahay ama wadanka uu dhashay aan guri lahayn waa qofaan wadan lahayn oo kaleeto. Wadanka wuu u dhashay laakiin hal boosna kuma laha. Ahama shay laakiin waxay tahay haddaan la awoodin xitaa in la siiyo hal hal boos, in dadkan loogu tabaruco meelo hadda waxaa jiraan raqiis ah oo deegaanka ka baxsan, biyo aan lahayn, koronto aan lahayn, inkastoo ay adag tahay inay ku noolaadaan, laakiin meelaha deegaanka u dhow ee korontadana ay gaarayso, biyahana ay gaarayaan, qiimahooduna uu jaban yahay, dadka haddii waqaf looga dhigo ayagaa deegaameysanaya, ayagaa degaya meesha, markaa deegaanay noqonaya. Dhulku u dhadhawaaneen qiimuu yeelanaya. Qofku marka hadduusan awoodin inuu boos bixiyo, in saddex qoys oo kaleeto la yiraahdo boos baa idinka dhexeeya ee rubac rubac loo siiyo, waa wax iska caadiya. Sababtoo ah haddaba waxaa u dhisan buulal laga yaabo inay 4 mitir ama ka yar ay yihiin, ay famil dhan kula nool yihiin. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan.
Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka naxariista, Ilaahay baa u naxariista. U naxariista dadka adduunka dushiisa saaran ama dhulka korkiisa dadka saaran ee arlada ku nool u naxariista, waxaa idiin naxariisanaya Allaha Raxmaanka ah ee samada ka sareeya. Waxaan intaa u oranayaa inuu qof walba dareemo maanta qofka haysto dhul badan amaba qofka lacag haysto wuxuu awoodaa meeshuu rabo inuu dego, meeshuu rabo inuu seexdo, meeshuu rabo inuu ku noolaado. Inuu dareemo xanuunka qof walaalkii ah ee muslim ah ee aan haysanin hoy uu ku hoydo, ee aan haysanin quutulyoom uu maanta cuno, xanuunkiisa in la dareemo, la yiraahdo quutulyoomkaaga raadso, hoygaagana annagaa kafaalo qaadnay. Qofku naf buu iska raadinayaa, wuu dhaqdhaqaaqayaa. Meeshaan ku soconno waa Iga Dabagey. Aaggan oo dhan waxaa la yidhaahdaa Iga Dabagey. Iga Dabagey magaca ah baa la iigu sheegay, loo yaqaanaa, ayna caan ku tahay. Markii aaggan la imaado, inkastoo ay adag tahay in dhul iiba laga helo, haddana waa laga helaa hal iyo labo. Qofkii rabo wuxuu ka heli karaa xitaa dhowr boos oo isku xiran. Waxaa la iibiyaa adiga 100,000 ilaa 40,000 inta u dhexeyso. Wadadan hadda aan ku socono intaa uga tusaale qaaday, lianahu maanta ma ku oran karo intaasaa la iibiyaa kan, sababtoo ah beeca wuxuu imaanayaa rasmiga ah. Aniga dhulka annaga aan hayno oo aan ognahay qiimihiisana aan ognahay waan idiinsoo bandhigaa. Ama midka guud ahaan markaad adinka dalab sameysaan oo aad dalbataan kadib la raadiyo oo la qiimeeyo, qiimaha guud baa laidiin sheegaya. Tusaale ahaan, wadada meeshaan kasoo bilaabnay, marka xoogaa laga soo socdo waxaa bilaabanaya dhul 80,000, 90,000 ee wadada saaran. Wuu soo soconayaa ilaa marba marka ka dambeyso wuu soo raqiisayaa ilaa la gaaro meel 40,000 lagu iibsan karo. Sidaa la socda, markaad u baahata dhul aad istiraahdo meeshaan way ku qancisay, waad u baahan tahay, jeebkaaga baar oo ogaaw inta aad rabtid inaad meeshaan ku bixiso. Markaa intaa sheegt ogaato kadib, waxaa dhahdaa meeshaasaa rabaa, qiimo intaa la eg inuu iga baxaana rabaa, ka badan qiimo intaas ka badan ma ku bixinayo, ee intaa qiimo dhan ma liigu helaya? Marka waa la raadin, haddii lagugu helayo waa laguu sheegi, haddaan lagu helaynin waxaa lagu leeyahay meesha qiimaha aa sheegtay waxba kama joogaan. Intaasaa muhiim ah. Xaafadaas Iga Dabageeyaa ku soconaa. Caradu waa nadiif, waa maqrib amaba waa qorax, waa qorax dhac. Qoraxdii baa sii dhacaysa oo waxaa ku jirnaa qorax dhac. Jawigu habeen buu isku bedelayaa. Muuqaalka meeshuu nala gaaraan arki doonaa. Waa aragtaan hadda buulalkaas dhisan, dadkaas degan oo dhan qaxooti weeyaan, qaxooti baa degan. Maanta haddii koofkaas la gato, ayaga dhan waxaa la leeyahay irxalo, guura, ka kaca meeshaan, waa la gatay, ka guura. Way xanuujiyeen, waxaana dareemay xanuunka ay dareemayaan ee hooy la-aanta ah. Qofka hadduusan hooy haysanin, xitaa hadduu lacag haysto meeshuu rabu degi karaa. Laakiin adduunku waa imtixaan, waa daar ibtilaa, waa daar loogu talagalay in dadka lagu qiimeeyo, oo Ilaahay dadka asagoo u qof walba wuxuu yahay in la qiimeeyo, la ogaado. Maanta hanti baa haysataa, beri waa weyn kartaa. Maanta awlaadaa haysataa, beri waa weyn kartaa. Shalay ma haysanin, maanta waad heli kartaa. Laakiin inaad is ogaato, bal aad isla xisaabtanto, aas tiraahdo niiho dadkan ama curyaamada ah ama hantida aan haysanin maxaad dheertaa? Waxaad dheertaa ma jiraan. Maanta hantiyaa haysataa, caafimaadaa qabtaa, lixaadaada waa qabtaa. Hal Allah idin abuuray oo Allah baa idin abuuray, maxay dadkan nuucan leeyihiin adigan aasaan la tahay? Ee marka aa xasuusnaato inay adduunyada daarubtilaa-in tahay oo aad tiraahdo alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kathiira min khalqihi, kadibna aada xasuusato heerkan haddaad joogi lahayd sida aad u rabi lahayd wax ku garab qabto oo aad garab qabato. Waa intaa. Meeshaan koronto way leedahay, biyo way leedahay, ilaa Dayniile saana ugu soconayna insha Allah. Dhulka intii hore wuu kasoo raqiisay. Waxaa meelahan oo kaleeto laga heli karaa 50,000 ilaa 40,000. Uma malaynayo laakiin dhul wadada saaran 30,000 ka yar in la iibinayo ee korontadiisana ay joogto 40,000 ka yar.
40-ka kun xitaa in lagu waayaa macquul ah, waayo dhulku korontona wuu leeyahay, biyana wuu leeyahay, waana wado afkeeda hore. Wadooyinkan inta badan waa la dhisaa oo laamiyaa la saaraa. Maalintii laami la saaro isma taqaanaan. Waxaad uga faa-iideysataa dhulkaaga hooyo sida aad u awoodid hadba iyo meesha aad ka awoodid, waayo meel walba sida maanta ay tahay ma ahaanayso, qiimaha maanta ay joogto ma joogayso. Taa ku xisaabtan, maskaxdaada geli, kadibna wax u meel dhigo, kadibna maal gasho, waad ku faa-iideysaa biidni illaahi alkariim. Ilaa hadda waa soconaa, waa qorax kaabad ama qoraxdii wayba dhacday, waa maqrib. Intaanu muuqaalka noogu ekaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.